Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, markaasi agaasimihii guud ee hay-adda atomikada adduunka oo sheeko yaable ka sheegay barnaamijka hubka nuclearka dowladda wadanka Iiraan. Sheeko cajiib ayaa soo baxaysa. Ninkan xogo cusub ayuu daha ka qaadayaye. Ninka la yihahdo Rafael ayaanu soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Had aad baad u mahadsantahay. Dowladda iyo dowladda wadanka Iiraan sidee u aragta warbixinta cusub ee ninkan uu daha ka qaaday? Reer galbeedkii Maraykankan Iiraan maxay ka yiraahdeen? Wararkii ugu dambeeyaan soo qaadan doonaa. Jariirada warbixintan wareyseen waa isla soo qaadi doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada marka ugu horeysa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato Magool Media, subscribe si oo la wadaag muuqaalka saaxiibadaada. Mar kale soo dhawaada, waqtiga ha ku wacanada. Hagaag, ninka u qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ilaalinta hay-adda atomikada adduunka, si gaara loo xilsaaray dowladda wadanka Iiraan iyo barnaamijkeeda nuclearka, ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheekadan ka sheegaya sheeko yaable ku saabsan barnaamijka nuclearka wadanka Iiraan. Sheekadan waxaa werinaysaa barnaamijka ama jariirada la yiraahdo Iran International English ayaana kasoo xiganana, isaguna iyada isaga ayay kasoo xiganaysa. Warkan waa uu dheeryahay, soo dhawaada marka ugu horeysa. Ninkan la yiraahdo marka agaasimaha guud ee hay-adan la yiraahdo atomikada adduunka ee IAEA, ninka la yiraahdo Rafael Grossi, ayaa sheeko yaab la werinaya. Ninkan waxa uu yidhi: muddadii u dambeysay aan joogay, ugu yaraantii ilaa iyo 7dii sane aan ahaa dhinaca iyo wadanka Iiraan iyo barnaamijkeeda nuclearka, waxa uu yidhi inta badan hanjabaad ayaan la kulmaya, ayuu yidhi. Iiraan waxay diiday, buu yidhi, inta badan meelaha ugu muhiimsan ee lagu tuhmayo goobaha nuclearka in la geeyo. Waxaa jiray goobo badan oo aanay suurtagal inoo ahaa in markaas inagu aynu tagno islamarkaana aynu baarno, ayuu yidhi. Marka aan ka soo qaado wixii dhacay duqeyntii bishii Juun 2025-ka iyo markaa iyo weerarkii dhex maray Iiraan iyo sidoo kaleeto xogaga gumaystaha oo gacan ka helaya inta badan wadamada reer galbeedka, sababta keentay in lagu guuleysan waayo burburka barnaamijka nuclearka Iiraan waxay ahayd, buu yidhi, waxaan iska garan karay. Waxay noo diideen, buu yidhi, inta badan inaan tagno meelo badan oo ka mid ah xarumaha lagu bacrimiyo barnaamijka nuclearka wadanka Iiraan. Rafael ayaa waxa uu sheegayaa in ay mar walba adkeyd inay si wanaagsan ula tacaamusho dowladda wadanka Iiraan. Waxa uu yidhi kaamarooyinka lagu xiray xitaa goobaha qaarkood ayaa nagalaga wareegay, ayuu yidhi, laakiin dowladda wadanka Iiraan ayaa qudheedaan qaado qabo ahayn. 2 bilood ka hor dowladda Iiraan waxay soo bandhigtay ninka inuu ka mid ahaa mid ka mid ah jaajuusiinta u shaqaynayay Maraykanka iyo maamulka gumaystaha, sidoo kaletona hay-adda sardoonkooda ee Mossad. Waxaa lasoo bandhigay ninkan si gaara xitaa laabtoobyadiisa iyo barnaamijyo kale iyo siduu isagu markaasi ugu basaasayay wadamada reer galbeedka barnaamijka nuclearka Iiraan. Iiraan ayaa marka wixii markaasi ka dambeeyey guud ahaanba wadankeeda u diiday ninka la yidhaahdo Rafael Grossi inuu booqdo guud ahaan wadanka Iiraan. Tiro dhowr mar ayuu isku dayay in mar kale dowladda Iiraan ay dib ugu laabato cunaqabateynta isaga dul dhigtay, islamarkaana loo ogolaado goobihii ay markaasi kormeeri jireen. Ninkan waxa uu yidhi Iiraan waxaa jirtay, buu yidhi, goobo qarsoodiya, halkaasina lagama geeyi jirin. Anigu laftirkayguna waxaan uga aamusnay, buu yidhi, waxaan diidaynay inaan iska horkeenno Iiraan iyo sidoo kaleeto dowladaha caalamka, laakiin si kastoo ay ahaataba Iiraan mar walba daacadka ma ahayn, ayuu yidhi. Dhowaantana waxa weerar ku qaadayba dowladda wadanka Iiraan suurtagalnimada, buu yidhi, inay haysan karto barnaamijyo kale oo hub nucleara. Waa suurtagal, buu yidhi, Iiraan daqiiqad watan ka dambaysa in gacanteeda ay ku jiraan bambooyin nucleara oo suurtagalnimada inay adeegsan karto haddii xaaladda Iiraan khatar la geliyo. Meelaha qaar waana la geen jiray, si weynna waan u daawan jirnay, laakiin suurtagal ma ahayn inaan tagno meel walba oo aan ka shakino barnaamijka nuclearka Iiraan. Tan kale waxa uu sheegayaa ninka la yidhaahdo Rafael Grossi in Iiraan ay markaas ay leedahay goobo badan oo lagu sameeyo ama lagu baxramiyo hubka nuclearka. Inta badan waxaana la geen jiray, buu yidhi, goobaha rayidka ah ee markaas nuclearka, laakiin ma jirin, buu yidhi, in la geeyo ama si daacadnimo inay noola shaqayn jirtay dowladda wadanka Iiraan si aan u ogaano, buu yidhi, goobaha lagu baxraminayo bamka nuclearka. Waxay tani muujinaysaa in dowladda wadanka Iiraan ay si weyn uga feejigneed, shakina ka qabtay sida la werinayo in markaasi ninkan uu basaas u yahay qaar ka mid ah wadamada galbeedka oo Mossad ay uga horeyso. Waxaa kaloo dhowaantan jiray in gacanta lagu dhigay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysay ee dhinaca wadanka nuclearka wadanka Iiraan, oo weliba khubarada dhinaca nuclearka Iiraan la xiriiray. Ninkaasoo wixii ka dambeeyey weerarkii dhacay 1dii bishii Juun ilaa iyo 13-ka maalin weerarkii soconayay lagu ogaaday inuu jaajuus ahaa. Waxaa kale yaab lahay ninkaas siduu wax u jaajuusi jiray. Waxaa markii kulamada dibadda la aado, weliban waxaa ka tirsanaa ninkaasi kulamada dibadda dadka loo ogol yahay inay aadaan, islamarkaana ay ka warbixiyaan halka uu marayo barnaamijka nuclearka wadanka Iiraan. Ninkan dowladda wadanka Iiraan magaciisa inkastoo aanay faahfaahin dheeraada laga bixin, haddana ugu dambeyntii waxay u badan tahay inay wajihi karo dil toogasha. Waxa uu ka mid ahaa khubarada sida weyn markaasay Iiraan ugu tashato, islamarkaana loo aaminay, laakiin mar dambe ayaa la ogaaday inuu basaas ahaa. Mar walbo Iiraan wufuudeeda ay dibadda aadana kulamo degdeg ah ayuu geli jiray, inkastoo waqti kooban oo kulamadaasi ku maqnaan jiray. Waxa uu isagu iska dhigi jiray qof dangaara soo fushinaya, tusaale ahaan marka la isugu tago magaalooyinka reer galbeedka, mana laga shakin jirin. Laakiin mar dambe wixii dhacay 13-kii ama 10-kii ama bishii 1-dii Juun, aan idhaahde 1-dii bishii Juun 2025-kan, dagaalkii 13 maalin soconayay. In hadda Rafael Grossi uu caalamka u sheegayo in dowladda wadanka Iiraan ay sheeko khiyaali ee la ciyaari jirtay, hadda waa sheeko kale oo si yaab leh u muuqanaysa. Waxa uu tilmaamayaa ninkani inay Iiraan geen jirtay meelo markaasi aan rasmi ahayn, sidoo kaletona keliya lagu wareey markaasi ay baari jireen goobaha caadiga. Halkaasi waxaana la ku tusi jiray, buu yidhi, kuwa aad u liidato marka laga hadlayo macdanta iyo bacriminta Iiraan ay samayn jirtay. Qaar ka mid ah khubarada iyo reer galbeedka dhinaca nuclearka ku takhasusay ayaa werinaya Iiraan waa horeba in nuclear ay gacanta ku dhigtay. Wadanka Iiraan waa wadanka ugu buuraha badan ee caalamka, suurtagalna ma aha in dhammaantood ay ogaadaan iyo goobaha kale lagu baxraminayo macdanta nuclearka. Iiraan ma qarsan in markaasi waxda nuclearka ama bamka waxay ka sameynayso waa horeba ay meel qarsoodiga dhigatay. Durbabo markii uu dhacay weerarkii Maraykanka ee diyaaradaha B-52 iyo B-2 lagu garaacay, ayay Iiraan sheegtay waa horeba inay ka tashatay halkaasi. Iiraan waxaa la wariyey in suurtagal ay tahay in gacanta ay ku hayso dhowr bambo oo nuclear. Qaarba waxay warinayaan suurtagalnimada 50 madaxyada nuclearka dowladda wadanka Iiraan inay leedahay. Waxaa kaloo welwelka keenaya gantalada dhowaantan Iiraan ay soo bandhigtay. Hadda Qaramada Midoobay guud ahaanba ma joogto wadanka Iiraan, intooda badanna waaba laga soo saaray. Ninka la yidhaahdo Rafael Grossi mar labaad ayuu dalbanayaa in dowladda wadanka Iiraan haddii aanay si deg deg looga howlgalin dib ay u baxramiyi karto macdanteeda nuclearka. Wadankaasi ma geli karo isagu keligiina ma aha oo guud ahaanba waa laga saaray Iiraan. Hadalka ninka kasoo yeeray ee ah in khiyaali ay la ciyaari jirtay, Qaramada Midoobey ay khiyaano xoogle ku samaysay, hadda waa fariin kale oo dunida ku cusub. Laakiin qaar ka mid ah dadka ku takhasusay arrimaha Iiraan iyo guud ahaan caalamka ayaa werinaya in hadalka ninkan uu yahay isku dir ka gadal markii dhowaantan Iiraan ay soo bandhigtay qudhiisu inuu yahay mid ka mid ah jaajuusiinta dibadda u shaqeynaysa. Waxaanay misirdoonka dowladda wadanka Iiraan ninkani u dhaceen laptopkiisa iyo sidoo kaleeto kamarada kombyuutarkiisa iyo telefoonkiisa gaarka. Waxaana la qaaday sawiro yaab leh isaga oo gudbinaya xogtii ugu dambeysay iyo siday wax yihiin iyo barnaamijka nuclearka wadanka Iiraan. Waxaana Iiraan arrintaasi u suurta gashay iyadoo Qaramada Midoobay la wadaagtay inta badan xubnihii Iiraan jooga inay jaajuusiin ahaayeen. "Annaguna waa hore ayaan garanay, waana ka tashanay," ayay tiri dowladda wadanka Iiraan. Raggan waxaa loo diray goob qaawan oo aanay waxba yaalin, inkastoo sawirada loo ekeysiyey kuwa macmil ah. Hase ahaatee haddana Iiraan waxay sheekada halkaasi u dhigtay xitaa kaamirooyinka goobtaasi ilaalinayay ayaa ishooda la bedelay, sida qaar ka mid a khubaradu tabinayaan. Xukuumadda wadanka Iiraan iyadu ilaa iyo hadda ma shaacin inay haysato hub nuclear, laakiin qaar ka mid a khubarada iyo jaajuusiinta gobolka Bariga Dhexe ayaa tilmaamaya Iiraan in waa hore bay diyaargarowday. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Maraykanka, Antony Blinken, ayaa horey u sheegay Iiraan waa horeba inay gacanta ku dhigtay ama hadda ay toddobaadyoon uga harsan yihiin. Hadda oo laga joogo wax ka badan sanad, sida la werinayo markii ninka wasiirka uu yiri toddobaad kadib ayayba samaysan kartaa. Hadda marka la eego xaalku, Iiraan waxayba ka dhigan tahay awood nuclear oo qarsoon. Markii uu xaaladda ay adkaatay dagaalkii 13 maalin, qaar ka mid a ciidanka ilaalada kacaanka ayaa baraha bulshada soo dhigay bam yar oo nuclear oo ay gacanta ku silaaxayaan, islamarkaana ay leeyihiin mahadsanid. Taasi waxay u muuqatay sida la leeyahay in loo fariin loo dirayay xogaga gumaysto iyo xulafadooda. Waxaa kaloo iyana jirtay in taliyaha ama ninka ugu sarreeya amniga wadanka Ruushka marka laga tago Putin, Dimitri Medvedev ninka la yidhaah, uu sheegay in dowladda wadanka Iiraan ay gacanta u gelinayaan bam nuclear oo samaysan, keliyana u baahan in la isticmaalo. Inkastoo dhowaantan si weyn fadeexad kaga soo baxday gudaha wadanka Iiraan, madaxweynihii hore ee dalkaas Xasan Ruuxaanina lagu eedeeyay inuu jaajuus ahaa, islamarkaana Iiraan la howlgelayay ee Israa'iil la howlgelayay, isaga iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Maxamed Javad Zarif. Arrintaasi waxay noqotay mid si weyn dhowaantan wadanka Iiraan saameyn ugu yeelatay. Laakiin in hadda Qaramada Midoobay muddo 10 sana ee Iiraan khiyaamaysay waa farsamo kale iyo xeelad ay dheer tahay xukuumadaha dunida ka jira Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan.
Waaba baahanahay wallaahi, intan waxba kuma dari karo.